Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xasan Axmed Dhegjar iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Wadani ayaa maanta si jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal dhowaan ka soo yeedhay barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, kaasi oo ku sheegay in ansixinta gobolka Gabiley looga fadhiyo xisbigaasi mucaaridka ee Wadani.
Gabiley iyo gobolkeyga waxaanu aad ula yaabay habeen dhaweyd oo uu hadlayay badhasaabku. Wuxuu sheegay inay gobolka Gabiley ay tahay gobolka Maroodi Jeex. Waxaan isweydiiyey, taloy halkee loo soo magacaabay badhasaabka gobolka Gabiley layidhi markuu leeyahay waxaanu nahay gobolka Maroodi Jeex? Markaa badhasaabka Maroodi Jeex baa halkan xukuma, soo macnaheegu maaha. Markaa sidaa xukuumaddu Siilaanyo miyayna warbay isku hayn markuu badhasaabka usoo magacaabayo, badhasaabka uu magacaabayna uu sheegayo Gabiley inayna gobol ahayn ee ay degmadii Maroodi Jeex tahay? Markaa taasina waa ayaan daro. Midda kale, Waddani ma hayo xukuumaddii maaha cidda looga fadhiyo xuduudda gobollada iyo degmooyinka inay.
Arrinta halkan iskugu kaaya keentayna ma aha arrin cusub, waa arrin soo noqnoqotay oo uu had iyo jeer ku rafto nin siyaasaddana socodbarad ku ah, luuqadda afka Soomaaligana socodbarad ku ah. Waa badhasaabka gobolka Gabiley. Hadalladaa ka dhacdhaca. Haddii uu islaan noqon lahaana wuxuu ahaan lahaa islaamaha had iyo jeer jaarka isku dirta, waayo had iyo jeer wuxuu ka hadlaa gobolnimada gobolka Gabiley, gobolnimada gobolka Gabiley ee uu leeyahay waxaa ku fadhiya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani xukuumad maaha, waad ka dhacday baan leeyahay xildhibaano. Cidda ku fadhidaa waa xukuumadda talada haysa, waa tii kaga ololeysatay dhammaan gobolka Gabiley inay fulin doonto oo ay xaqiijin doonto gobolnimada gobolka Gabiley. Ha yeeshee ku fashilantay, way ku fashilantay. Ciddaanu ka suganaana maanta waxa weeyaan inay asixiyaan oo ay halkii kasii amba qaadaan lagaga tegey. Xisbiga Wadani baa kasii amba qaadi doona insha Allahu. Waxaa kale oon maanta halkan doonayaa inaan ka sheego, badha saabku haddii aanaan gobol ahayn waxaanu leenahay aroorta iska ambabax, maryahaagii furaashkaaga iska qaado, waayo xilka hadayse lagu soo magacaabead gobolka ku joogtaa, gobolnimaad ku joogtaa ood badhasaab ku tahay. Haddii aanaan gobol ahayn oonu degmanahay, aroorta iska ambabax, bustahaaga laalaabo, ka qaybta ha ambabaxo, badhasaab ku-xigeenku ha ambabaxo, kullukum dhammaantiin iska ambabaxaan leenahay, waayo deg baanu nahay. Adaana afkaaga had iyo jeer ka sheega. Waxaan leeyahay badhasaab, waxqabadka ugu weynaad gobolka Gabiley ka qabataa wax kale maaha, waa inaad fanaaniin iyo qayilka xoojiso. Annagoo roobdoon Ilaahay baryo noo abaare nagu dhacday, ninkii fanaaniin guriga martida noo keenay baad hayd. Maxaad qabataa? Odayaasha xidhiidh lama lihid, dhallinyarta xidhiidh lama lihid, cidna ma taqaanid, cid kuu warranto wax kuu sheegta annagu maba garanayno. Gobolka mirqaankaad xoojisaa. Waxaa kaloo maanta fariin u diraya nimanka xukuumadda nagaga jira, amba xildhibaana ha ahaadaan amba wasiirra ha ahaadaan, dhammaantood waa boojadii gobolka ee ma aha haldoorkii gobolka.
Haddaanu reer Gabiley nahay, ognahay in baarlamaanka la hor keenay, laakiin gobolnimada Gabiley baarlamaanna lama horkeenin. Xukuumaddii reer Gabiley ay u soo tafaxayteen ee ay meesha keeneen ee ay dhib iyo dheefa ay u soo mareen, maanta may soo hadal qaadin. Waxaa jirtay dadka reer Gabiley si karaamo leh oo sharaf leh oo milge leh oo maamuus leh u weydiisteen xukuumadda, cod dheer iyo mid gaabanna way ku weydiisteen, laakiin maxay kala kulmeen? 5 sano ka bacdi way ku hungoobeen baanu leenahay weydiisashadii gobolnimada Gabiley. Waxaanay reer Gabiley ugu halgamayeen bal sidii ay gobolnimadooda oo keliya ay ku heli lahaayeen. Tiina way ka waayeen. Halkii Riyaale bay qaladkii ka sii wadeenoo badhasaab caagun bay keeneen oo waxba aan qabanayn, magaaladii aan waxba kusoo kordhinayn.
Geesta kalena waxaa isaguna arrintaasi kuluga hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley Ibraahim Axmed Xasan Sangal.
Laba erey bal wax ka idhaahdo oo ka soo baxay xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley labadoodaba. Waxaan xasuusanahay berigii hore ee xukuumadda maanta jirta ee xisbiga Kulmiye ka unkan ee xilka haysaa, markii ay u ololeynaysay ee ay shacbiga reer Gabiiley ay codka ka doonayeen, waxaa si dhib yar loo odhan jiray: "Gobolka Gabiiley annagu xilka haddaanu ku guulaysanno, intaanaan 2 wiig joogin baanu ansixin doonaa hadduu Alla ka dhigo," ayay odhan jireen Kulmiya markay ku jireen ololahaas. Waxba waxbay dhaamaaneen. Xukuumaddii Daahir Riyaale iyadaa magacowday gobolka Gabiley. Ficlan waan ugu mahadnaqaynaa, waa taariikh dhacday, laakiin xilka waxay ka tegeen isaga oo aan gobolkii la ansixin.
Arrintan ayaa ku soo beegmasa waqti ay dadweynaha gobolka Gabiley walaac ba'an ka muujiyeen ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley.
Horumarinta gobolka sanad walba waa laga hadlaa. Weli lama samayn guddi horumarineed oo la garanayo. Wax midho oo ka soo baxayna wuu yaryahay. Gobolka yagana gobolnimadiisu ma jirta maanta. Waxaa keliya nagu saa'ida badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka. Intaa unbaa saa'ida loogu keenay. Wasaaradaha ka dhisan gobolka isuduwayaalbaa ka jooga. Waxaa maqan adeegyadii laga qaban lahaa beeraha oo noqday saxare.
Kumidade oo waxqabadkiisii magac waanu haynaayo, gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan culistiisii iyo waxqabadkiisii aanay dowladdu u ogolayn ya oo waxba laga qabanaynin, oo sanad kasta leeyahay waa laga reebay miisaaniyaddii. Maxaan ku rahayaa sanduuqii gobolka? Waxaa filaya waxba waxa loo xidhan ma jirto. Magacaabista barasaabka iyo magacaabista taliyaha qaybtana dee waa shaqaale qof lagu soo kordhiyey ubaa tahay. Waxaa ka codsanaya madaxweynaha iyo xukuumadda, golaha baarlamaanka, gobolkaasi sanadkaas 16 haddii aanu weyno ya xukuumadda soo socotana raalli kama inay gobolnimo noogu ictiraafto, nooga shaqayso. Timeka inta dambe si shaqaysa uma baahnin inala shaqayso. Waxaan u baahanahay.
Jirtay lixda gobol iyo iyadii un baanu weyneeyey. Meesha gobolaan ku haynaa runtii ma jiro. Waxaan leenahay ama gobolkaa lasoo raaciya agabkiisii iyo wixiisii iyo aqoonsigiisii, haddii kale gobol ilaa iminka ictiraaf u baahan korohayntiisa wallahi dhibaato xoog leh ayaa naga haysata. Culays badanna runtii uu ku hayaa degmada. Waxaan leenahay war wixii gobolka uu lahaa ee xaq uu u lahaa ama ee iyo ballankii ay dowladdu qaadatay sideedii ha noogu fuliso.
Si kastaba ha ahaatee, ansixinta gobolnimada Gabiley ayaa ah mid wakhti badan soo jiitamaysay. Waa Guulad Cali Ibraahim, Guulad Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gabiley.